Mudane, waxaad kala dooratay laba xildhibaan oo midna ka soo jeeda bari, midna ka soo jeeda galbeed. Oo waxaad gobolka Awdal ka dooratay Yagoori iyo moogtay Adhe Caddeeye oo uu ka soo jeedo xildhibaan Yaasiin Faratoon.
Ururka Kaah Awdal waxu diidi maaya, Awdal waxbuu doonayaa. Anigu iyo ururka Kaah waxaanu Yaasiin u taageernay saddex hal. Ragga meelaha iga dhugdhuglihina ee aanu siyaasadda isku haynana, iyagana waxaan leeyahay madidee hargoolow haygu tubin durbaanada iyo daasadaha maran.
Magacaygu waa Muwaari Jaac Bahdoon. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya kulankan aad qabateen. Waxaan kaaga markhaati furayaa markaad ahayd wasiirka duulistiiyo hawada inaad cadaalad fashay, waxaana ka mid ahaa walaalkii shaqaalihii aad qortay. Taa waan kaaga mahad celinayaa, waayo xadiis baa lahaa: man yashkuru naas yashkurullah, man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Su-aasha koowaad, guddoomiye, haddaan ku horeeyo, beri dhoweyto waxaa loo tartamay jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada. Waxaa tartamay mudane Cali Xaamud Jibriil oo ka mid ah mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Mudane, waxaad kala dooratay laba xildhibaan oo midna ka soo jeeda bari, midna ka soo jeeda galbeed. Maanta waxaan ognahay Laascaanood halka ay dabadeedu ka sii muuqato, mana malaynayo Laascaanood dambe inay Somaliland ka sii mid ahaanayso. Ma waxaad gobolka Awdal ka doogoratay Yagoori iyo moogtay Adhe Caddeeye oo uu ka soo jeedo xildhibaan Yaasiin Faratoon? Waxaad dooran weyday Saylac iyo Baki, Awdal iyo Gabiley oo uu dego moogtahay Cali Xaamud Jibriil, deegaamihiisu degmo doorashooyinkiisuna ay yihiin.
Waxaan ahaa raggii ninkii ku dagaalamayey, anigoo madaxweynahaygiina garab ka helay oo uu igu raacay in Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle jagadaa la siiyo oo beesha dhexe aanay qaadan, oo rag badan ay wax igaga tirsadeen aniga, rag badani ay wax igaga tirsadeen oo aanu muxuu ahaye qaraabo nahay oo qoys nahay ay wax igaga tirsadeen. Haddaan Awdal wax la necebahay, godobtaa ma galeen mana badheen. Meeshaad nin ka qaadatay baa la yidhi, nin baad kaga tagtay. Taana waa ka warramay saaxiibkay Cali Xaamud Jibriil, ilmo Xaamud Jibriil saaxiib baanu. Waa rag akhyaara, waa qoys wanaagsan. Waxaanu soo wada marray jiddeer, abaal baanu isku lahay, abaal baanu isku lahay. Raggii Kulmiye nala dhisay bay ahaayeen, xurmo badan bay naga mudaay, ilaa maantana saaxiib baanu. Waxa weeye dhacdooyin aanan ilaawin karin oo taariikhiya baana dhex martay. Cali Xaamud inuu guddoomiye ku-xigeenka saddexaad noqdo, dadkii ka shaqeeyey kursigaasi Awdal ku soo noqdo oo kolishankii isbahaysiga mucaaradka uu ku jiro, dadkii aragtiyaha ka shaqaynayay, anigoo ku bogaadinaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aragtidaa qabay isaguna oo aanu ka wada shaqaynay baa ka mid ahaa. Saaxiibtinimaanu dhisayay, Awdalnimaanu dhisaynay, taasina waa mid kale. Hadda gacantaa dambena dee hadda anigaa lahaa gacantaa dambena. Haddii jagadani bannaanaatay guddoomiyaha, anigu iyo ururka Kaah waxaanu Yaasiin u taageernay saddex hal. Bidana gartii waa la dhaqaa. Arrin Yagoori codka yaaliyo codka Awdal yaalla salka ku haysay maaha. Ninkuna hadduu garan waayo halkuu codku ka xigo, siyaasigaahi waa damiin. Waa garanayaa ururka Kaa halka codku ka xigo ugu yaqaan. Maantana soolla waynu aragnaa, laakiin saddex hal ayaa sabab ah. Kow, waa marka ugu horaysee kursigaa reer Sool baa lahaa. Sidaa uu Cabdilaahi ka warramayo, kursi reer Sool Awdal markii Boorama shirkii ay qaateen buu ahaa. Kafadda haddii la miisaamo Kafadda dhinaca ciirta ayaa wax laga qaadaya, ta kor u kacdaa war waxba lagama qaado. War Sool waa kafad kor u kacsan, halka bardaanku jiro yuu khaldami. Dee beeshaa ka soo jeedo anigu ee beesha dhaxa ah ayaa bardaankula socdaaye reer Sool lama socdo. Taasina waa sitaa. Haddii reer Awdal wax doonayaan, halka bardaanku ka jiro ee qaantooda ku maqan tahay waa inaanay ka qaldamin kuraasta waaweyn ee ay beelahaasi haystaan. Dee ayaa labadaa la qaatay inay u tafaxaytaan. Waa qodob. Laba, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir wuxuu ka mid ahaa ururka Kaah, hoggaankiisuu ku jiray. Maadaama uu oday qaranna ahaa, horena u kufay, ururkana ka mid yahay, annaga iyo Cabdilaahi iyo hoggaanka ururka Kaah iyo xildhibaanada ururka Kaah anoo ku bogaadinaya, waxaanu xaq iyo galo arkayna inaanu dhisno. Oo dee uu siyaasaddu waa qabyaalad maaha, waa xisbiyo iyo ururo. Urur kale oo meel kala jooga waxaa ka horreeya dee ninka xeradayada ku jira. Taasina waa qodob. Waa tag saddexaadee, waxaa la calaamadiyey Yaasiin iyadoon Cali Xaamud aan xisbiyada mucaaradka ahi calaamadin baanu calaamadinay. Waanu ugu tagnay 10 xildhibaan oo musharax Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo baan annagoo 9 ah, 8 xildhibaan iyo aniga, Cali Xaamudna goobtuu fadhiyey, ayaanu u marti tagnay. Waxaanu ku nidhi, annaguna urur mucaarada baanu nahay, idinkuna xisbiyo mucaarada baati, waaraanu wax isku darsanoo xeradiinna nin reer Awdali kuma jiro, nin reer Sooli kuma jiro ee xerada iyadu ku jiraaye nala dhiso odaygaa. Way fadhiyaan. Sabaqaka biha Cukaasha, soo xadiiskii ma ahayn? Cukaasha kaa horreeyey, annagaa ka codsi horraynay qodhayahay. Jawaab dambe weli nagumay soo celin. Dalabkiinni waanu diidnay, Cali baanu wadnaa, dib u dhigoo odaygoo ka nala wada. Wallaahi bilaahi inaan nagu soo celin waa idiin sheegaya. Taasina waa sabab kale. Ilma Xaamud Jibriil aanu saaxiib nahay baa aniga yihi, walaalo Ilaahay baan waa isbaadhannaa haddadaa. Markay yidhahdeen Cali baanu wadnaa, baanu ku nihi, war annagu odaygaasaanu wadnaa. Abiib Xaamud bu ahaa weliba. Waar Abiibo, odaygaasaanu wadnaa, war kursigaa Soolbaale, war nimayo. Markii dambena kulan baanu guriga Abiib isugu nima annagoo 5 iyo 5 aan kursigaa iska daayay. Haddii odaygaasi banjaro oo dee dawladdu inala wadi weydo, Cali waa balaabii, laakiin waxaa ka horreeya Yaasiin. Saasaanu ku wada hadal oo Ilaahay ugu ogiy oo rag badani beenaale markhaatigiisu fulay. Horta arrintu saasay ahayd. Aan ururka Kaah Awdal waxu diidi maaya, Awdal waxbuu doonayaa. Awdal bahdoonow abti waxbuu u doonayaa, wax ka dhibi maayo, waxna ka riixi maayo. Aniguna waa anigaa iska warramay oo taariikhda ay sheegi doonta nin reer Awdal necab inaan ahay iyo inaan ahay nin reer Awdal wax la ururin jiray. Taariikhda ay sheegi doonta. Ragga meelaha iga dhugdhuglihina ee aanu siyaasadda isku haynana, dee saaxadda ayaa iyana bal waxay hayaan bay la iman doonaan. Ima harowsan karaan, yaa ima harowsan karaanoo taariikhda aan ka warramay ragga wax doonaya nin iga muxuu ahaayey saaxiibtinimo badnaa Awdal waar ma jiro. Iyagana waxaan leeyahay, madidee hargoolow haygu tubin durbaanada iyo daasadaha maran. Iyagana baan leeyahay, iima dardaar warin karaan rag xisbiyo mucaarada ku jira. Codka reer Awdal iigama dardaar warin karaan. Laba gaadaanu wadanaa isbarbar ordaya. Taana Ninuu didaya ma yihi. Raggaa aan sheegaya saaxiibkay Maxamed Jaamac Abgaal oo aanu jid dheer soo wada marray oo saaxiib lilaahiya nahay oo nin wanaagsana ayaa ka mid ahaa. Dee Maxamed waa Waddani, yaa aniguna meel kala xeraanu laba gaalo isbaacsanaya